بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب النائب عن الفاعل. باب النائب kii ka naa'ibka ahaa ayuu baab yahay, can ilfaacili, faacilka naa'ibka ahaa. Marfuucat lasmaa ayuu ku jirayoo wuxuu ka soo baxay mubtade iyo nawaasikhdiisii, faacil iyo arrimihiisii. Kii saddexaad weeye. Yuxdafu waa la xadfi, alfaacilu faacilkii waa la xadfiyo, fayanuubu canhu waxaa ka naa'ib noqoni, fii axkaamihi axkaamtiisa waxaa kaga naa'ib noqoni, kullihaa dhammaanteeda, mafcuulu bihi. Fain lam yuujad haddaan la helinna, famaa shay ayaa caamna, famaa shay ayaa naa'ib noqoni, ikhtasa khaas noqdo, watasarafa tasarufo, min darfin daraf ah, ow majruurin ow masdarin ah. Wayudamu waxaa la godaya awalu lficli, ficli bilowgii, mutlaqan xaal uu yahay. Wayushaariku waxaa la wadaagi, hu ficligaa waxaa la wadaagi, damaha waxaa kula wadaagi, ثاني naxwi tucullima, wahaaliثi naxwi untuliqa. Wayuftaxu waa la fadxini maa qabla alaakhiri fi lmudaarici, wayuksaru waa la kasrini fi lmaadi. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi qaala iyo wabaaca alkasru mukhlasan wamushaman daman wadamu mukhlasan. Naa'ib ulfaacil ayuu meesha ka bilaabayaa musanifka calayhi raxmat ullah. Afcaashu waxay ahaayeen saddex: maadi iyo mudaaric iyo amar. Amar min awal ilaa aakhir, amar oo bisiiqatihi ah, weligii majhuul looma bineeyo, naa'ibulfaacil ma rafciyo, wuxuu rafciyaa faacil oo keli ah. Ee waxaa naa'ibulfaacil rafcinaya waa maadi iyo mudaaric. Haddaba maadi iyo mudaaric marka naa'ibulfaacil ay rafcinayaan, siiqadooda waa in la bedelaa. Siiqadii ay faacilka ku rafcinayeen takhyiir waa in lagu sameeyaa. Takhyiirkaasi sidii laamiyadii aan ku soo marrayba ilaa lix ama toddoba takhyiir ayaa ku dhaca. Ficliga maadi haddii uu yahay, isla markaana taa'ulmasiidana aan lagu bilaabanin, hamsatulwaslina aan lagu bilaabanin, ulaai caynta laga iclaaliyena uusan ahayn, intaa midna uusan ahayn, awalkaa la goday, qablaalaakhirkana waa la kasrini. Mudaaric haddii uu yahayna awalkaa la goday, qablaalaakhirkaa la fadxini. Hadduu yahay ficli taa'ulmasiida lagu bilowday, awalkii ta'da ahaa waa la goday, aaniga ta'da kan ku xigana waa la goday, tucullimaa la leeyahay. Hamsatulwasli haddii lagu bilowdayna awalkaa la goday, aalidkana waa la godi, xarafka saddexaadna waa la godi, untuliqa iyo ustukhrija iyaa la leeyahay. Waa yahay. Hamsatulwasli iyo taa'ulmasiidana mawaadicdii ay gelayeen waa soo barannay. Waa yahay. Haddaydan baraninna idinka idiin taal. Waxaa yimid ficli ulaai oo caynta laga iclaaliyey haddii uu yahay saddex wej. Wejka ugu fiican fa'da in la kasriyo, cayntiina yaa ay isu beddesho, qiila iyo biica, ishmaam, oo fa'dii oo la kasriya haddana waxoogaa damo la ursiiyo, iyo damo khaalis ah, quula buuca la yidhaahdo. Mudaaricna dee asagoo iskhilaafi maayo, awalka la damini, qabla alaakhirkana waa la fadxini. Xagga u dhig. Yaa naa'ibulfaacil noqonaya marka? Faacilka yaa ka naa'ib noqoni? Mafcuulu bihi haddii la heli karo, mafcuulu bihigaa naa'ib noqoni. Mafcuulu bihi oo joogo wax kale ma naa'ib noqon karayo sida raajixa ah. Kuufiyiin iyo Akhfash nin la yidhaahdo ayaa bannaynayaa mafcuulu bihi oo joogo wax kale inuu naa'ib noqon karayo, kastoo ayaguna meel yar isku sii khilaafsan yihiin. Amaa basriyiin iyo jumhuuru naxwiyiin, mafcuulu bihi haddii la heli karo, waxaan mafcuulu bihi ahayn naa'ibulfaacil ma noqon karo. Mafcuulu bihi haddii la waayo, la waayana waxay ku dhici kartaa ficligaba mafcuulu bihi ma qaato, ama wuu qaataaye maanta damba lagama leh, oo dee jawharkii waa annagii ku marnay ficligii mutacadiga ahaa laazim in loola dhaqmi karo, hayru qaasirin ka qaasirin yucad mahmaa yakun maqsuudu nisbatan faqad. Ficliga iyo faacil keli in la isu nisbeeyo haddii la doonayo, mafcuulkana aan dal laga lahayn, ficliga qaasir buuba isu bedeli, isagoo mucaddo ahaa yuu qaasir isku bedeli. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Yaclamuuna cilmi leh ayaa loo jeedaa, ee waxaasay yaqaanaan laguma wado. Waa yahay. Haddaba ficliga hadduusan mafcuulu bihi u joogin, waxaa naa'ibulfaacil noqonayaa saddex midun: daraf iyo jaar iyo majruur iyo masder. Saddexdana mid walba saddex shardi buu leeyahay. Saddexdaa shardi waxaa weeye: mafcuul bihi waa inuusan joogin, waa shardi. Shardi labaad, mid walba waa inuu khaasna yahay, mutasarifna yahay. Maxaa loo jeedaa khaas iyo mutasarif? Musanifkaaba sheegi doonaaye. Khaaska waxaa loo jeedaa waa inuusan nakiro maxdi ah ahayn, waa inuu macrifo noqdaa, Darafka iyo jaarka iyo majruurka iyo masderka ama nakira takhsiis haysata waa inuu noqdaa. Waayahay, oo waxaa la diidayaa duriba darbun iyo wixii la mid ah. Mutasarif waa inuu yahayna masderka dee mafcuulu mutlaqnimo in lagu nasbiyo waa inuusan laazimaynin, sida subxaana iyo wixii la mid ah. Darafka darafnimo in lagu nasbiyo waa inuusan laazimaynin, ama darafnimo wax ku dhow sida qablu iyo bacdu iyo wixii la mid ah. Jaara majruurka xarafka wax jaraya hal dariiqa waa inuusan laazimaynin, sida mud iyo mundu oo kale iyo ruba iyo waa inuusan ahayn. Markaasay naa'ibulfaacil noqon karayaan. Intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Baabunaa'ibi kii naa'ibka ahaa cani ilfaacili, faacilka naa'ibka ah ayuu baabu yahay. Yuxdafu waa la xadfi, alfaacilu faacilka ayaa la xadfi. Fayanuubu waxaa ka naa'ib noqoni canhu faacilka fii axkaamihi, axkaamtiisa waxaa kaga naa'ib noqoni kullihaa dhammaanteeda mafcuulu bihi. Fain lam yuujad haddaan la helin mafcuulu bihi, famaa shay ayaa naa'ib noqoni ikhtasa khaas noqdo oo tasarafa gadgadoomo tasaruf noqdo min darfin daraf xaal uu yahay, ow majruurin mid la jiray xaal uu yahay, ow masdarin masdar xaal uu yahay. Wayudamu waa la damini awalulficli, ficliga awalkii, maadi iyo mudaaric midku doonaa ha noqdo, mutlaqan xaal uu yahay mid la itlaaqay. Wayushaariku waxaa la wadaagi hu damaha awalka waxaa la wadaagi haani naxwi tucullima, tucullima iyo waxaa la midka taawulmasiida kii lagu bilowda u jeedaa, aanigiisa ayaa la wadaagi. Wa haalithi naxwi unduliqa yushaarikuhu haaniha wa haalithu naxwi unduliqa, unduliqa iyo wixii lamida kiisa saddexaadaa la wadaagi. Wayuftaxu waa la fadxini maa qabla alaakhiri, aakhirka waxaa ka horeeyaa la fadxinay, fi lmudaarici mudaarica lagu fadxinay. Wayuksaru waa la kasrinay fi lmaadi, maadigana waa lagu kasrin. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi qaala iyo wabaaca, ficligii ulaaiga caynta laga iclaaliye weeye, alkasru mukhlasan xaal uu yahay kasra la khalisay, qiila biica. Wa mushaman xaal uu yahay mid la ursiiyey, daman dama la ursiiyey. Wadamu damana waa bannaan yahay mukhlasan xaal uu yahay damaha mid la khalisay. Yajuuzu waxaa bannaan xadfu lfaacili, faacil in la xadfo, ima liljahli garan waa bihi, faacilka ba aan la garanaynin waxaa loo xadfayaa, faacilka lamaba yaqaano, ow liqaradin dan ayaa loo xadfi, danta oo lafdiyin xagga lafdiga ku saabsan, ow macnawiyin xagga macnaha ku saabsan. Yacni qarad lafdi ama macnawi ama jahli. Jahliga marka qaradka ka mid maaha, waayo wax dan laga yeelan karo bulaqada ma ogola. Jahli shay dan laga yeelanaya ma aha, waa haddani kugu khasabtay waaye. Marka jahli waa loo xadfaa, waa la garanayninba. Suriqalmataacu, alaabtii waa la xaday maanta, dee waxaadaan la garanaya tuugiya lama yaqaano wey. Ama qarad lafdi ah. Qaradka lafdiga waxaa ka mid ah lafdiga in lagu saxayo gabay. Nin baa gabay tirinaya, gabayga ficliga hadduu musamo ka dhigo faacilkiisii uu sheego gabaygaa ka jabaya. Marka inuu majhuuliyo dantaa ku kallifi. Culliqtuhaa carada waculliqat rajulan hayri waculliqa ukhraa dalika rajul. Culliqtuhaa u majhuuliye, muxuu u majhuuliye? Dee callaqan iyo Allahu hadduu yidhahdo beedkaa ka jabi. Marka culliqtuhaa caradan beedku ku saxaya. Ama sajci weeye sida musanifkaba uu keeni doono. Waa yahay, kaas waa qarad lafdi ah, lafdi waa dan lafdiga ku saabsan, iyo qarad macnawi ah oo xagga macnaha ku saabsan, oo sheegiddiisa ayaa laga xishoonayaa, waa la weynaynayaa, ama sheegiddiisa ayaa la nacayaaba oo taxqiir dartiisa loo xadfayaa, ama muxuu ahaa wax dan oo ku tacalluqday sheegiddiisa aan jirin, arrimo noocaas oo kale ah. Yajuuzu xadfu lfaacili ima liljahli bihi aw liqaradin lafdiyin aw macnawiya. Falawalu kan hore jahligii weeye, ka qowlika suriqa almataacu, alaabtii waa la xaday. Warwiya waxaa laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, yaa ka wariye lama yaqaano. Idaa lam yuclam waa markaan la ogeyn asaariqu kan xaday iyo waraawi ka wax wariyey. Wathaani kan labaad ka qowlihim hadalkoodii weeye, man daabat qofka ay wanaagsanaato. Waa faqradii baa yani waa qaradkii lafdiga ahaa oo sajcigii baa la rabaa in la isla simo. Ilaa sajciga waa annaga soo marnay jawharkii, wasajcu fii fawaasilin fi nasri, wasajcu fii fawaasilin fi nasri mushbihatan qaafiyatan fi shicri duruubuhu halaathatu ila aakhirihi. Marka sajcigii ayaa la isla simayaa. Man taabat qofka ay wanaagsanaato sariiratuhu waxa u qarsoon, xumidat waa la mahadini, siiratuhu qaabdhaqankiisaa la mahadini. Man taabat sariiratuhu xumidat siiratuhu. Xumidad maxaa loo majhuulinayaa? Xamidannaasu dadka haddii la yidhaahdo dee labadii faqraa kala badanaya. Sajciguna dee faqrayada in la isla ekaysiiyay ahayd, soo ma ahayd? Marka in la ekaysiiyo darteeda waa qarad macnawi ah, sidaa darteeda ma qarad lafdi ah weeye, sidaa darteeda ma qarad macni buu ku wadaa, qarad macni ah weeye. Man taabat qofka sariirada waxa weeye qofka waxa u qarsoon, siiradana min saara laga keena, saara wuu socday.
Saara masdarulhay'ahayda, masdarulhay'a soo maana soo marin, ficlatu soo kumuusan imaanaynin. Siira waa marka masdarulhay'a. Siiratu nabiyi marka la yidhaahdo, nabiga qaab dhaqankiisii weeye lafdiga macnihiisa, qaabku u dhaqmi jiray. Marka siiratuhu qofka qaab dhaqankiisii ayaa la mahadinaya, saasuu noqonaya macnihii. Man taabad qofka ay wanaagsanaato sariiratuhu waxa u qarsoon, xumidat waa la mahadini, siiratuhu qaab dhaqankiisii yaa la mahadini. Fainahu sha'nigaa wuxuu yahay low qiila haddii la dhihi lahaa xamida annaasu siiratahu, ikhtallat waxaa dhinmi asajcatu, sajcadii baa dhinmi. Wahaaliثu ka saddexaad ka qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu. Qiila maxaa loo leeyahay? Dee sheegidiisaan markaa dal laga lahayn oo cid gaar ahaaneed oo inay hadalka uu ka soo fulo loo tiirin hayaan jirin. Cid kastaba ha idiin amartee, marba haddii amarkaa laidiin siiyo oo waa majliska waasiciya iyo jihaadka aada iyo warkiias waa inaad qaadataan. Idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum, waidaa qiila nshuzuu. Iyo wa qowli shaaciri, gabayaa hadalkii: wain muddat ilaydii ila zaadi lam akun biacjalihim idaa ajshacu lqowmi acjalu. Wain muddat haddii loo taago alaydii gacmaha ila zaadi cuntada, lam akun anigu ma ihi biacjalihim kooda degdega ma ihi, id ajshacu lqowmi qolada kan u hunguri weyn acjalu kan ka degdega waaye. Yacni horta beedku waxaa iska leh Shanfara, waa lamiyadiisi wey, lamiyatu Shanfara loo yaqaanaa. Shanfarahan isagoo yar oo markaa dhashay ayaa reerkoodii lagu soo duulay. Bani Asdi qole la yidhahdaa ku soo duushay, Bani Salama waay isagu, Bani Asdi aa ku soo duushay. Asaga iyo hooyadiisi buu nin qafaashay, waa kaxaystay. Markaasuuna dhashay asagu, waxba ogeyn. Hooyadii kii baa iska guursaday, carruuray u dhaldhashay. Ninkan buuba hooyadiis u haystayba inuu dhalay. Waa dambe ma asagoo kuusanoo nin weyn noqday yoo hooyadiis gabadh ay dhashay oo ninkan uu ka dhalay yuu yidhi: "Walaalay, gacmaha ii dhaq." War hay walaalsan yay tiri, addoon yahow. Hay walaalsan addoon yahow, xaggee ka keenta adiga? Wuu kacay, hooyadiis weydiiyey: "Hooy, aniga yaa i dhal?" U dhahay. "Horta duqan maa i dhalay?" Mayay tiri. Ee adoo markaa dhashay, adoo horta reer Bani Salamaa tahay waaye kow, adoo markaa dhashay yaay reer Bani Asdigan soo duuleeno, anna ninkanaa isoo qafaashay, markaa sidaasuu ii guursaday oo carruurta iiga dhaldhalay. Adigu qoladaasaa tahay? Haa, qoladaa miyaan ahay? Dhaar wuxuu xagaf ka siiyey 100 nin inuu ka dilayo qoladan. Gabayganuu tiriyey marka duurkuu galay. Gabayga carabtu markay gabyayaan waxaa caadadooda ah ghazalay ka bilaabaan, islaamo inay ammaanaan iyo khamre inay ammaanaan iyo waxaasay ka bilaabaan. Isagoo kama uusan bilaabin, goodii uu ka bilaabay: aqiimuu banii ummii suduura matiyikum fainii ilaa qowmin siwaakum la amyalu, faqad xumat ilxaajaatu walleylu muqbiru washudat litiyaati madaayaa waarxulu, wafi lardi man aa lilkariimi can iladaa buu yidhi. Wafi lardi dhulka waxaa ku sugan man aa meel la aadi karo, waa la hijroon karaa, lilkariimi ninka caqliga leh. Wa fiiha liman qaala liman khaafa alqilaa wa fiiha liman khaafa alqilaa yatacazalu. Yacni ninka in la dulmiya ka baqana meel uu ku fogaaduu helayaa, dhulka meel uu galuu helayaa. Walii duunakum ahluuna siidun camallasun wa aqradu zuhluulun wa carfaa'u jay'alu. Saaxiib baan leeyahay buu, ehel baan leeyahay, idinku ehel iima tiidin. Walii duunakum ahluuna, ehel baan leeyahay oo maxay yihiin? Siidun yey camallasun sibsib ah, iyo wa aqradu mid dhibicyo leh, shabeel waaye, iyo wa carfaa'u ku dhoor leh, waraabo waaye, jayalu waraaba. Kuwaasaa saaxiib lahu yidhi aniga waaye. Hum ulahlu laa mustawdacu siri daa'icun ladayhim walaljaani bimaa jara yukhdalu. Kuwaasi sirtana kaama faafiyaan, iyadoo lagu dulminayana kaaga tegi maayaan. Adugu gabaygii buu waday, qolyihii buu ammaanay, bahalladii buu ammaano, saaxiib fiican weeyaan buu leeyahay, geesiyaala weliba. Idaa caradat uula daraa'idi absalu wakullun abiyun baasilun hayra anani idaa caradat ula daraa'idi absalu. Beydkaasaa ka horreeyey. Wakullun abiyun, bahallada aan sheegayo waa dulmidiid buu yahay, wax la dulmin kara maaha. Abiyun baasilun geesiyaalla wey, hayra annanii anigaana absalu ka geesinimo badan. Idaa caradat uula daraa'idi, fardihii wax eryayay markay soo baxaan anaa ka sii geesinimo badan. Waa yahay, mana hunguri weyni, taasuu ku waday marka. Wain muddat ilaydii ila zaadi lam akun biacajalihim id ashjacu lqowmi acjalu. Cunto haddii la keenana kuma saqajaan buu yidhi aniga.
Muxuu ahaa bannaankan ka maraa. Adigu hadallo badan oo xikmada ku jira ayuu sii sheegay. Muxuu ahaa idaa shacu lqawmi acajalu wamaa daaka ilaa basatun can tafadulin calayhim wa kaana alafdala. Marka aan cuntada diidaya inaanan gaajaysnayn ma aha, ayagaan u doorayaa. Sideedana dad markay wada socdaan, ninka ugu sharafta badan waa ninka dadka wax u dooro. Wuu sii waday, bahalluu tiriyey oo maaragtay iyo siduu wax u dilo iyo habeenkii inuu guureeyo iyo waxyaabuu sii tilmaamay. Gaajada inuu ku sabro waa meesha ugu muhiimsan oo xikmada ah. Gaajada inuu ku sabro ayuu sheegay oo wuxuu leeyahay: waatwi cala alkhamsil xawaayaa kama dawad. Adigu abyaadii waa iska halmaan, yacni calooshayda dhagaxaan ku xiraa buu leeyahay. Gaajo markay dareentana udiilu madhaa utiilu midaala aljuuci kayla kay udiilu midaala aljuuci. Adig waxaan gaajada waa meermeerinayaa kulaha. Markaan gaajada caloosha ay gaajo dareento waa waxbaad heli doontaan leeyahay, bal sug. Waaba halmaamaan kulaha marka dambe gaajo inay heliyahay. Waxaan sidaa u yeelayaa, waxaan diidayaa buu leeyahay, nin xoolo haysto intaa wax weydiisto oo waxoogaa uu iga bixiyo inuu berri igu mannaysto, uu yidhaahdo shanfaroo gaajaysanaan maalin hore isagoo nafaan wax siiyey, taasaan diidanahay. Adig gabay noocaasuu tiriyey oo cizatu nafsi badan ay ku jirto. Marka ninkaasuu ahaa. Wain muddad haddii loo taago alaydii gacmaha ila zaadi cunto haddii loo taago, lam akun anigu ma ihi biacajalihim, ismu tafdiil laysa calaa baabihi meesha ay yidhaahdaan wey, biacajalihim ay bicajalihim mid degdega ma ihi, ma degdego. Id cille ajshacu lqawmi, qolada xariisu طacaamka, qofka ugu hunguri weynoo cuntada ku dadaalayo, acjalu ka degdego weeye. Maxalushaahidka waxa weeye muddat ilaydi muxuu majhuuliya faacilkan dan laga lahayn. Faxudifa alfaacilu ayaa laga xadfay fii dalika kullihi liannahu lam yatacallaq garadun dan kuma xirna bidikrihi in la sheego. Waxaytu meel xudifa la xadfo faacilu lficli fainaka adiga tuqiimu waad joojini muqaamahu meeshiisa almafcuula bihi baad joojini, wa tuctiihi waxaad siini axkaamahu almadkuurata lahu loo sheegay fii baabihi loogu sheegay. Waa soo mashtaa sagaalkii xugum. Fatusayiruhu waxaad ka ehaysiini marfuucan mid la rafcinayo bacda an kaana mansuuban intuu ahaa, wacumdatan baad ka yeeli bacda an kaana fadlatan, wawaajiba ta'khiiri ayaad ka yeeli can ilficli laga dibdhigo bacda an kaana jaa'iza taqdiim calayhi. Wayu'anahu lahu waxaa loo ta'niisinaya alficlu in kaana mu'anahan haddii uu yahay. Taquulu waxaad leedahay fii daraba zaydun camran duriba camrun, wa fii daraba zaydun hindanna duribat hindun, taadii baad u gelini. Fain lam yakun hadduusan ahayn fi lkalaami kalaamka mid uu ku dhex sugan yahay mafcuulun bihi, naaba waxaa naa'ib noqonay aldarfu aw iljaaru walmajruuru aw ilmasdaru. Taquulu waxaad leedahay siira waxaa la socday farsakhun, wasiima waxaa la soomay ramadaanu, wamura waxaa la maray bizaydin, walujulisa waxaa la fadhiistay juluusu lamiiri, amiirka sida loo uu fadhiistaa loo fadhiistay oo masderkii ah. Walaa yajuusu ma bannaana niyaabatu adarfi walmasdari ila bialaaثati shuruud. Jaar majruurkana waa lamide. Axaduhaa an yakuuna waa inuu yahay mukhtasan mid la khasisay waa inuu yahay, an yakuuna waa inuu yahay mukhtasan. Falaa yajuusu ma bannaana duriba darbun, walaa siima zamanunna ma bannaano, walaa ctukifa makaanunna ma bannaano licadami ikhtisaasihaa, dee khaas buusan ahayn. Fain qulta haddii aad tidhaahdo duriba darbun shadiidun, waad nactiyaysay, wasiima zamanun tawiilun, waad nactiyaysay, wactukifa makaanun xasanun jaaza waa bannaan lixusuuli alikhtisaasi bilwasfi, wasfiga ayuu ku xasilay. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay ka naa'ib noqonaya mutasarifan laa mulaaziman mid laazimaya waa inuusan ahayn linasbi nasbin cala darfiyati lagu nasbiyo aw ilmasdariyati lagu nasbiyo. Falaa yajuusu ma bannaana subxaanullaahi, subxaanu oo la rafcinayo. Qolo caamo ah inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa badanaa nin dhanoo madax ahoo madaxweyne ah nin dad dhintuu u tacsiyeynaya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu leeyahay. Warkaas waxaan idhahay suuratulbaqara ma yaqaano. Waa yahay an yakuuna mutasarifan falaa yuqaalu subxaanu llahi la dhihi maayo, walaa yujaa'u idaa jaa'a zaydun la dhihi maayo oo idaada naa'ibulfaacil laga dhigo, calaa anna idaa lafdiga idaa naa'ibatun can ilfaacil inay tahay, liannahumaa labadaas oo subxaana iyo idaa laa yatasarafaani ma tasarufaan. Athaaliu ka saddexaad anlaa yakuuna almafcuulu bihi waa inuusan ahayn mawjuudan, mafcuul bihi waa inuusan joogin. Falaa taquuluu dhihi maysid duriba alyowmu, duriba waa la garaacay alyowmu maanta zaydan oo zaydu mafcuul bihi bay joogaaye. Khilaafan mukhaalifiina xaal aan nahay lilakfashi, Akhfash ayaan khilaafaynaa, waa tilmiidu Sibaweyh ah Saciid bin Mascada, walkuufiyiinana waan khilaafayn.
Wa hada shartu aydan ay jaarin wuu soconi fi ljaari walmajruur, jaara majruurka laftiisu ku soconayo. Jaara majruurka naa'ibulfaacil ma noqon karo mafcuul bihi haddii uu joogo. Waalkhilaafu khilaafkuna jaarin mid soconayo wa fiihi jaara majruurku ku soconaya aydan noqode. Waxtaja wuxuu xujaystay almujiizu kan bannaynayo oo mafcuulu bihi oo joogo ayaa daraf iyo jaar iyo majruur iyo masder ay naa'ib noqon karaan. Kan bannaynaya wuxuu xujaysanayaa biqiraa'ati Abi Jacfar liyujzaa qowman bima kaanuu yagsibuun. Qul yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam Allahi, soo mahe? Laa yarjuuna ayaam Allahi liyajziya qowman, waa qirada mashhuurka ahayd, toddobada qiro waay. Abu Jacfara wuxuu aqriyo casharada ka mid ah liyujzaa oo majhuul ah, liyujzaa qowman, qowman waa nasbisanta, waa mafcuul bimaa jaara majhuurkuna naa'ibulfaacil oga dhigaya, sidaas ku wadaa bimaa kaanuu yagsibuun. Wa biqowli shaaciri iyo gabayaa hadalkii, wainamaa yurdi lmuniibu rabbahu maadaama macniyan bidikrin qalbahu. Wainamaa yurdii wuu raadigelini almuniibu kan u noqonaya rabbahu rabbigii u noqonayo, rabbigii ayuu raadigelini maadaama inta uu daa'imaya macniyan mid loo qasadsiiye inuu yahay bidikrin dikri inta loo qasadsiiye qalbahu qalbigii. Yacni qofka alla u tooba keeno dee alluu raaligelinaya inta uu dikriga alla wado, intaasuu ujeeda runtii. Wainamaa yurdii wuu raadigelini almuniibu kan u noqonaya rabbahu rabbigii u noqonayo, rabbigiisuu raadigelini maadaama inta uu daa'imayo macniyan mid loo qasadsiiye inuu yahay bidikrin dikri inta loo qasadsiiyey qalbahu qalbigii. Maxalu shaahidka macniyan waa ismu mafcuul, macnuun buu ahaa asalka, macnuuyun buu ahaa, wowdii ayaa loo bedelo la isku idqaamay dariiqii aan naqaani. Macniyan marka naa'ibulfaacil wuxuu u qaatay bidikrin oo jaara majruur ah, qalbahu mafcuul bihigiina waa joogaa. Fa uqiima bimaa ayaa iyo wa bidikrin ayaa naa'ibulfaacil laga dhigay maca wujuudi qowman iyo wa qalbahu oo jooga. Wa ujiiba waxaa lagu jawaabay can ilbeyti, gabayga waxaa looga jawaabayey biannahu beytka daruuratun wey, wa can ilqiraa'atina waxaa looga jawaabay biannaha shaadatu, qiradu waa shaad. Waa haddii la yidhaahdo saddexda toddobada dhammaystiri shaadkay ka mid tahay, waa haddii la yidhaahdo waa yahay. Raajixna ma aha inay shaad ahayn, muxuu ahaa qirooyinka muctamadka ay yihiin ayaa raajixa, waayo saddex shardi ayaa loo shardiyaa, saddexdiina waa laga helaa. Wayaxtamilu waxaa suuroobi karaa an yakuuna alqaa'imu kan istaagay maqaama alfaacili. Wuxuu soo wadaa liyujzaa qowman bimaa kaanuu yagsibuun, aayaddu waa shaad buu yidhi, shaadnimadaasna laguma waafaqsana, dariiq kaloo uga baxaya oo wuxuu leeyahay waxaa dhici kartaa liyujzaa naa'ibulfaacilku inuusan bimaa ahayn, jaarmajurku uusan ahayn, ee damiir mustatire ayaa naa'ibulfaacil ah. Damiirkaana wuxuu noqonayaa yakfiru oo ficil ahayd masderkiisa oo gufraan ayuu u noqonay. Liyujzaa gufraanka si loogu abaaliyo qowman qolo bimaa kaanuu yagsibuun, markaa sidaa la yidhaahdo taasuu rabaa inuu sheego. Wayaxtamilu waxaa suuroobi karaa an yakuuna alqaa'imu kan istaagay maqaama alfaacili damiiran inuu yahay mustatiran asturan fi lficli, caa'idan u noqonaya cala algufraani almafhuumi min qowlihi tacaala qul liladiina aamanuu yakfiruu, yakfirudaas u noqonayo liyakfiruu liladiina ay liyujzaa ay algufraanu, liyujzaa si loogu abaaliyo algufraanu dhaafitaanka qowman. Wa bimaadina uqiima waa wainamaa uqiima waa la joojiyey almafcuulu bihi ayaa markaa waxaa la joojiyey almafcuula bihi ayaa waxaa la joojiyey almafcuul bihi ayaa la joojiyey gaayatu maa fiihi. Yacni wuxuu leeyahay liyujzaa qowman yujzaa naa'ibulfaacilka waa damiir mustatir oo gufraan uu noqonayo, waana mafcuulu haanigii oo ajzaa buu ficliga ka yimid oo laba mafcuul u qaadani, labadiisii mafcuul mafcuulul awalkii oo joogaa mafcuulu haanigii naa'ibulfaacil laga dhigo. Arrintaana waa bannaan tahay, dhib ma leh. Mafcuulu awalka in la joojiyaa asal ah, laakiin mafcuulu haanigana waa la joojin karaa. Weliba Ibnu Maaliga itifaaq buu sheegaa, wabiitifaaqin qad yanuubu haani min baabi kasaa buu yidhaahdaa. Kan dambe in la joojin karaa muttafaq wayuu leeyahay hadduusan iltibaas dhacaynin. Taasuu rabaa inuu sheego. Liyujza alghufraanu qowman wainamaa uqiima waa la joojiyey almafcuulu bihi ayaa la joojiyey gaayatu maa shay meesha ugu dambaysa fiihi lafdigaa ku sugan annahu kan la joojiyey almafcuulu haani weeye, wadalika jaa'izun kaana waa bannaan yahay. Waidaa xudifa alfaacilu haddii la xadfo oo wa uqiima shayun shay la joojiyo oo min hadihi alashyaai muqaamahu wajaba waxaa waajibaya tagyiiru lficli ficligii in la bedelo bidami awalihi awalkiisoo la godo maadiyan kaana ahaya oo mudaarican, wabikasri maa shay kasrintihi qabla aakhirihi fi lmaadi wabifatxihi fi lmudaaric. Taquulu waxaad leedahay duriba wayudrab. Waidaa kaana alficlu haddii uu yahay mabdu'an mid mubtada'an mid lagu bilowday bitaa'in zaa'idatin ow bihamsati waslin shaaraka waxaa la wadaagi fi dami damaha waxaa la wadaagi haaniihi ka labaad ayaa awalahu ayuu la wadaagi Fii mas'alati taai, taa marka lagu bilowdo. Wahaaliثuhu ayaa wuxuu la wadaagay awalahu fii mas'alati alhamzati. Taquulu waxaad leedahay fii tacallamtu almas'alata, masaladii baan bartay, waxaad leedahay tucullimat almas'alatu bidami taa'i walcayni. Wa fii intalaqtuna waxaad leedahay intalaqtu bizaydin, untuliqa bizaydin bidami alhamzati waltaa'i. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi faman idura, faman manta haddaad ka reebto udura buu noqoni, hamzada waa la damini. Idaa ibtudi'a haddii lagu bilowdo bilficli qiila waxaa la dhihi udura bidami alhamzati waطaa'i. Qaala alhudaliyu wuxuu yidhi ninkii reer Bani Hudayl ahaa: sabaquuha weeye waacnaquu lihawaahumu fatukhurimuu walikulli janbin masracuu. Sabaquu way degdegeen hawaya sidaan jeclaabay ka degdegeen. Waacnaquu waxay u degdegeen lihawaahum siday jeclaayeen. Fatukhurimuu waa la halaagay. Walikulli janbin dhinac kasta waxaa u sugnaaday masracu meel lagu legdayo. Ninkani shan wiil ayuu dhalay. Shantii wiil ayaa hal sana ka wada dhimatay. Daacuun intuu ku dhacay shantiiba wada dhinteen. Markaasuu gabay dheer oo baroor diiqa u tiriyey. Gabaygii buu ka mid yahay waka. Amilal manuuni waraybihaa tatawajacu wadahru laysa bimuctibin man yajzacu. Meeshaasuu ka bilaabay. Amina manuuni geeri iyo waraybihaa dhibaatadeeda miyaa tatawajacu la xanuunsani. Wadahru laysa bimuctibin man yajzacu. Zamanka dee canaan ka daayni maayo qofka xanuunsanayo. Yacnii zamanka inuu dhibaato kaa daayo dhici mayso, saasuu ku wadaa macnihii wakaa. Marka adigu gabay dheer buu ahaa. Sabaquu way ka hormareen hawaya sidaan jeclaa, anigu inay noolaadaanan jeclaa. Waacnaquu waxay u degdegeen lihawaahum siday jeclaayeen. Waa iska dhinteen, ayagaa jeclaaday, ayaga ma jeclaana, waa la kaxeeyey. Fatukhurimuu waa la halaagay. Walikulli janbin dhinac kastana waxaa u sugnaadeen masracun meel lagu legdo. Maxalu shaahidka fatukhurimuuda waaye, oo ta'dii baa la goday, xarafkii ku xigana waa lala goday. Hawayana asalkeeda hawaaya buu ahaan lahaaye, qoladana sidaa u dhaqantaa. Ibnu Maalik aan ku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waidaa kaana alficlu lmaadi haddii uu yahay ulaaiyan muctala alwasati, mucalla alwasati inuu dhahaa ficneed, naxu qaala iyo wabaaca, jaaza laka waxaa kugu bannaan fiihi dhexdiisa alaau luqaatin. Ixdaaha wahiya alfusxaata, fasaaxada badan weeye, kasrul awali, awalka in la kasriyo, wa tuqlabu lalifu yaa'an ayaa loo bedeli, qiila biica. Athaaniyatu ishmaamulkasrati, kasrada islaamulkasri shay-an, ishmaamulkasri kasradii oo la ursiiyo shay-an waxoogaa oo min adami dama ah, tashbiihan ku shabihidoo cala alasli damihii, tambiihan dheh, baraarujin oo cala alasli ee awalka inuu damisnaa ayaa la isku baraarujini. Wahiya luqatun fasiixatun wey aydan. Athaalithatu ta saddexaad ikhlaasu dami awalihi, awalka damihiisoo khaalis laga dhigo, fayajibu qalbulalifi, aliftiyo waawa loo bedelo, fataquulu waxaad leedahay quula wabuuca, wahiya luqatun luqa weeye qaliilatun aad u yar. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.